Dhammaan aad baan idinku mahad celinaynaa soo dhoweynta haddaba kuna reer Taalabuureed, idinkoo isku duuban oo magaalada Taalabuura oo haddaba kuna iyo hal magaalo ka soo jeeda oo doonaya deegaankiinna iyo magaaladiinna iyo dadkiinna iyo gurigiinna wixii dan u ah inaa haddaba kunan yahay aad meel uga soo wada jeesataan. Aad iyo aad baa tataa aanu idinka mahad celinaynaa. Annagu xisbigan, xisbiga Waddani, horta maanta halkan baa la isku wada yimi. Somaliland oo dhammi waxay isku wada timi xisbigan Waddani. Waxyaabaha ay iskugu timina waxaa ka mid a sababo badan oo jiraa ka mid a. Sababaha ay iskugu timi waxaa ka mid ah in la dayacay dhammaan haddana kunan yahay jumhuuriyadda Somaliland oo dhan. Deegaan kastoo Somalilandna, min bari ilaa min galbeed, wuxuu ka sidaa u cabanaysa ayuunbuu cabanayaa un. Wuxuu ku cabanayaana waa wuxuu xaq u leeyahay oo xukuumadda iyo dowladda jirta uu xaq ugu leeyahay. Markuu waayana ee loo qaban waayana, wuxuu qofka uu xaq u leeyahay inuu maro oo uu doorto cidda haddii laba ku soconaya, haddii laba kun wixii idinka dhiman ayadaa idin qabanaysa. Annagu iskuma anaan gelin xisbigan, xisbiga Waddani iskuma anaan gelin, maanaan jeclaysan, si kalena kumaanaan dooran. Waxaanu ogaanay oo aanu aragnay oo noo muuqday in deegaankan iyo deegaamada kale ee aanu degnaba ay dayacan yihiin. Maadaama oo deegaamadaasi ay dayacan yihiin, cidda dayacday Waddani maaha, cid kalena maaha, waxa weeyaan waa xukuumadda maanta talinaysa iyo xisbiga Kulmiye weeye. Cidda maanta haddii laba ka sharaxana waa xukuum, waxa weeyaan xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha jooga weeye. Madaxweynaha jooga maanta sharaxani 7 sano haddii laba kun ayuu madaxweynaha, 7 sano uu hogaaminayay qarankan uu hogaaminayay. Waxa uu 7daas sano qaban waayey maantana qaban maayo. Reer Taalabuuradow, maantana ma qabanayo. Hal mustaqbaloo keliyaa leediin, waa inaad waxbarasho fiican aa heshaan, caafimaad aa heshaan, mustaqbal fiican aa heshaan, waddooyin fiican aa heshaan. Biyaha idinku soo jabaya ee magaalada haysta ee marka roobku doo haddii laba kuniyay galaafanaya, naf iyo maalba galaafanaya, ayaa la doonaya haddii laba kun ciddii wax ka qaban lahayd, insha Allahu tacaala. Horta marka ugu horraysa maanta waxaan filayaa inaysan jirin ama oolin ama aydaan ku fekeri karinba feker ah Kulmiya wax qabanaya. Waayo Kulmiya 7 sano ayuu hogaaminayay, ina Bixi ayuu hogaaminayay. 7 sano ka horreeyana waa hogaaminayay. 14 sano wuxuu Kulmiya qaban waayey maantaanu qabanayna doorta iyo maantaanu hagaajinaynaa iyo maantaanu aanu ka dhigaynaa malab ka dhigaynaa. Dee waa waxaan jiraan shaqaynayn weeye. Dadka waxaa lagu sheekaynayaana dee waa haddii dadka caqligooda ay caayeen kuwa waxaa ku sheekaynaya. Walaalayaal, waxaa aad iyo aad mar walba inaloo guddoon inaynu wixii shalay dhacay maanta wax ka baranno. Wixii shalay dhacay inaynu maanta aynu joogno si ay maalinteeda, si ay berrito u hagaagto, inaynu wax ka baranno. Sidaynu ugu baranana waxa weeye inaynu shalayto halkii lagu turunturooday iyo ciddii turunturootay iyo ciddii qadafka samaysay iyo ciddii bulshadan hagratay iyo ciddii bulshadan xaqii ay lahayd dayacday iyo ciddii bulshadan haddii laba kuriyo codkoodii intay ku xaragootay oo kursiga ay ku fadhiisatay oo ay ku adeegatay oo ay ku shaqaysatay maanta xasuusatay ayaa horta qaladkaa leh ee cid kale ma laha. Xisbiga Waddani insha Allahu tacaala wuxuu ballan qaadayaa inuu Somaliland oo dhan min bari ilaa min galbeed inuu walaaleeyo, inuu shacabka la kala irdheeyey iyo Somalilaanta la kala irdheeyey inuu isku soo dhoweeyo, inaanu qaran aynu wada leenahay oo Somaliland la yidhaahdo oo qurux badan oo Taalbur ay ka mid tahay inuu hormuud u noqdo cidda haddii laba kun iyo hagaajinaysa haddii laba kun garwadanka u ah. Walaalayaal, annagu deegaan baanna Taalabuur dee waa magaalo ballaaran weyn la wada dego weeyaan, laakiin intayda halka maraysa waa deegaan. Deegaankan Taalabuur ee aanu degno iyo deegaamada kale aanu ku soconno intaba waxaan doonaynaa xaqoodii iyo mustaqbalkoodii iyo waxqabadkoodii intaba insha Allahu tacala inay Waddani ka helaan. Waddani maanta wuxuu qabanayaa uun wuu idiin ballan qaadayaa waxyaabaha uu qaban karayo ayuunbuu ballan qaadaya. Maanta waddooyinna dhisi mayno, biyana moosi mayno, wax kalena qaban mayno. Maanta xukuumadda dhalan doonta iyo musharaxa madaxweynuhu hadda insha Allahu tacaala Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu qaban doonaa baahidiinnan oo uu ogsoon yahay oo qoran oo nowda oo haddaba kuran yahay la qoray ayuu wax ka qaban doonaa. Sababta wax uga qabanayaana waxa weeyaan wuxuu og yahay dayaca meesha yaalla iyo hagrashada meesha taalla iyo dubdhaca taalla Taalabuur. Hadalka waxaan ku soo ururinaya aan kaga baxayaa, reer Taalabuureedow, labada codba waa Waddani. Labada codba markaa Waddani aa siisaan ee Waddani aa u codaysaan ayaa haddii laba kun ayaa helaysaan waxaad doonaysaan. Maanta laba nin baa dalka ku tartamaya. Maanta laba nin ayaa tartamaya, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Muuse Bixi weeye. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi wuxuu sitaa warqad cad buu sitaa, warqad cad Sitaa oo Somaliland haddii laba kun uu kaga yahay ceebkasiliin, oo Somaliland doonaya inuu barnaamij cad oo la yidhahdo xisbiga Waddani iyo musharax ay hogaaminayaan inuu wax ku qabto Somaliland. Xisbiga Kulmiyana waxay wadaan Muuse Biixi oo 7 sano Somaliland wuxuu u geystay iyo wuxuu geeyey qof weliba ka dheragsan yahay. Ciidankii joogay, ciidankii Somaliland joogay haddii laba kun iyo Maraaga joogay ee maanta Oog jooga. 5 sano oo dambe haddii la doorto, Somaliland baa la suudin doonaa halkay mari doonto Somaliland. Somaliland u hiiliya, xisbiga Waddani u hiiliya. Labadiinna codna waxaan kula dardaarmayaa, labadiinna codba saa u heshaan waxaad doonaysaan iyo xuquuqaha xaqa u leedihiin iyo nolosha aasaasiga ka cabanaysaanba inaad labada cod.